Natiijada soo baxaysa waxaynu damaana qaadaynaa in lagu darayo mataqaanaa nuqulka ugu dambeysa sida xildhibaanada doodooda lagu darayo. Marka igu sawir maaha, ilmada reyaalow, howshaas. Arrinta koowaad waxay tahay ujeedka shirkan oo laga hadlay, Senator Siciid Coke uu ka hadlay, baan rabaa inaan si fiican usii kaabo. Waxaa jiray taariikh ahaan madasha guddiyada dastuurka iyo madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka. Horta dadka halkan ku kulmaya waa dadkaas weeyaan. Madasha guddiyada dastuurka waxaa ku jiray, haddii Alla kuu roon yahay, labada guddi ee heer federaal, guddiga la socodka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan, iyo shanta guddida oo dowlad goboleedyada baa ku jiray. Guddiyadaas marka marjac waxa uu ahaa Sheekh Xaaji Cabdi baa goobjoog ka ah, raggii seexay ku jiray. Waxaa goobjoog ka ahaa, waxaan leeyahay marjac ka ahaa madashaas mar kasta guddoonada golaha wakiilada iyo guddoonada labada aqal. Sidaasay ayaguna u joogaan mar kasta oo inay goobjoog ku ahaadaan oo shaqada socota. Madasha labaad waxay tahay madasha wasaaradaha arrimaha dastuurka iyo cadaaladda, halba sidee heer federaal, heer dowlad goboleed. Madashaasna way jirtaa ayaduna shaqooyinkoodii siday ay u agaasimi lahayd. Muddaa lasoo jiray, heshiis baa lasoo seexday. Ujeedka ugu muhiimsan muxuu yahay marka? Ujeedka wuxuu yahay in shirar joogtaa la qabsado oo wixii halkan lagu qabto labada guddi ka shaqeeyaan si baarlamaanada kale loogu gudbiyo, oo ilaan kulligood lama keeni karo, loomana tegi karo, inay xoogaal u noqdaan. Hadda ujeedka halkan ka waxweyn cutubyada markii haddan laga doodo way kula noqonayaan baarlamaanadoodii. Natiijooyinka hadda ay xambaarsan yihiinna horta waan isla arki doonaa haddii la yiraahdo. Natiijooyinka marka ka soo baxa aad baa waxaa looga hadlay baarlamaankaa la geeyey, maxaa la tashigan looga baahan yahay? La tashiyadu dhowr waqti bay dhici karaan. Waxay dhici karaan intaan diyaarinta qoraalka la bilaabin waa dhici karaan. Waxay dhici karaan oo kale qoraalka koowaad markuu soo baxo la tashi labaad baa la sameynayaa. Waxay dhici kartaa stageka hadda baarlamaanka lagu jiro ansixin maaha, marxaladda labaad baa la yidhahdaa. Marxaladda labaad waxay sheegaysaa marka baarlamaanka doodiisa inay socoto oo si fiican u socoto, ma ansixinayaan hadda, natiijooyinkaasa la aruunaya. Sidoo kale waxaa la diray oo guddoonka labada aqal ay direen dhammaan heedaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa loo diray waraaqo oo lagu lifaaqay afartan cutub oo la yidhi talooyinkiina soo gudbiya. Waa loo diray ayagana habraac iyadoo hadda guddiga la socodku baarlamaanka gudbiyey oo mataqaanaa baarlamaanku ansixiyey, kaasay ku taallaa in lala tashanay hay'adahaas loona dirayo si qoraalna ay kusoo jawaabayaan. Waan rajeynaynaa insha Allah guddoonkiinana way soo gaartay, madaxda dowlad goboleedyadana way soo gaartay ayagana. Waxaa kaloo jira la tashiyada publica ama bulshada rayidkaana way soconaysaa, si kulamo ah way u soconaysaa. Sidoo kale waxay u socon doontaa haddii la yidhahdo si digital ah oo meel kastoo aan ka gaari weyna inay aan gaarsiino. Intaas natiijooyinka soo baxa marka dooda baarlamaan ka soo baxda iyo natiijooyinka la tashiyadan hadda maanta ka dhacaya halkan iyo kuwii hore u dhacay iyo kuwa mataqaanaa madaxda fulinta iyo madaxda xeerdejinta ee heer dowlad goboleed loo diray ay soo ceshaan, labada guddi way fadhiisanayaan, way taxliilinayaan, nuqulkaasay diyaarinayaan ayadoo lagu dhafayo natiijooyinkii la tashiyada iyo natiijooyinkii dooda xildhibaanada. Cutubka koowaad baa hadda laga dooday, natiijooyin baa ka soo baxay. Bulshada rayidka lala tashaday, natiijooyin baa ka soo baxay. Natiijooyinkaas marka marxalad kalaa loo gudbayaa oo ah marxaladda ku dhafidda la tashiyada. Marka la tashiga halkan loo fadhiyo igu sawir maaha, taasaan rabaa inaan caddeeyo. Waxa weeyaan nuxur baa loo baahan yahay afartaa cutub inaad ka hadashaan oo toos u tirahdaan qodob hebel sida baarlamaanka uga dooday oo kale. Natiijada ka soo baxdana halkaasa lagu daraya. Intaa waxaan ku dari lahaa, waxaa jirtay oo hore u dhacday ilaa madashii guddiyada dastuurka iyo wasaaradaha la aasaasay, almost waxaa la sameeyey 20 kulan oo dowlad goboleeda lagu aaday. Arrimaha siyaasadda mooyaane heshiiska laga gaari mooye, arrimaha kale oo dhan oo hadda ku dhafan hadda ku jira waxaa la tashiya lagu sameeyey. Kismaayaa la tegey, Baydhabaa la tegey, Garawaa la tegey, waxaa la tegey Cadaado iyo Dhuusamareeb baa la tegey, Jowhar baa la tegey. Magaalo aan la tegin oo dowlad goboleedyada ma jirin. Halkan bay ka dhacday gobolka Banaadir. Marka la tashiyadaa hore oo hore u dhacayayna, maadaama shaqadu hadda aysan bilow ahayn, ayadana hore baa loogu soo dhafay oo runtii markii shaqada aan qabanaynay waxaan ku beesgaraynay la tashiyadii hore u dhacay. Marka arrintaasaan rabay inaan aada u baraarujiyo. Kulankan waa kulan aada u muhiima. Xulkii baa loo yeeray oo guddiyadii baarlamaanada iyo wasaaradihii. Waxaan rajaynaynaa in si toos ah natiijo ka soo baxdo. Gurubyaa la isku qaybin doonaa berrito oo dhan, waa idinkaa shaqeynayna. Anagu macaa inaan dhex galna ma rabno, wixii caawinaa technical waa suurtagal, laakiin natiijada soo baxaysa.
Waxaynii damaana qaadaynaa in lagu darayo mataqaanaa nuqulka ugu dambeysa sida xildhibaanada doodooda lagu darayo. Marka igu sawir maaha, ilmada reyaalow, howshaas naga adkay. Waa mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.